Shacabka gobolka Awdal ee reer Somaliland ayaa fariintii ugu horreysay si toos ah ugu diray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib markii uu ku dhawaaqay in shacabka gobolka Awdal ay dhigaan qalinka, islamarkaasina ay qaataan qoriga oo ay dadka laayaan, sidii ka dhacday meelo badan oo Soomaaliya. Shacabka xariirta ah ee gobolka Awdal ayaa inta badan ah shacabka Soomaalida kuwooda ugu aqoonta badan leh, islamarkaasina fahamsan macnaha dowladnimada ee dhabta ah. Gobolka Awdalna waa kan ugu badan ee dadka Soomaalidu u aadaan aqoonta, waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Waxa uu hoow yahay kumanaan qof oo reer Soomaaliyeed ah ama dadka Soomaalida kala duwan, kuwaasoo magaalada Boorama u taga dalxiis, ganacsi iyo weliba sidoo kale dhaqaale. Haddaba dadka reer Somaliland ee halkaasi ku nool ayaa fariintii Axmed Macalin Fiqi ee kaga aadanayd ee la xidhiidhay arrimaha Awdal State waxay kaga jawaabeen shalay toole banaanbixii ugu ballaarnaa ee 18-ka May, kuwaasoo ku dhawaaqay in shacabka reer Awdal yihiin aasaasayaasha iyo sidoo kale mulkiilayaasha dhabta ah ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Haddaba fariinta ay shacabka reer Awdal sida tooska ugu direen Axmed Macalin ayaa quusgoysay kooxihii kala duwanaa ee rabay inay dabka ku shidaan shacabka xiriirta ah ee gobolka Awdal, oo ka mid ah shacabka ugu badan ee Somaliland iyagu mahadiyey aasaaskeedii kadib. Haddaba halkan ka daawo sida ay reer Awdal u xusay 18-ka May, islamarkaasina ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda 18-ka May ee sanad guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda.
Ka salaamay. Thanks very much. Maaka dhiigaaga ka sheekee.
Dhiigayga aad buu kacsay maanta.
Oh my God, annaga inakaas ku dareen baan nahay. Maxaad ka leedahay Somaliland?
Somaliland ha noolaataan leeyahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaa loo soo baxay si wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland Cirona waa salaamayaa, aniga oo aad u salaamaya madaxweynaheena Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan Ciro iyo madax iyo ku-xigeenkaba aad baan u salaamaya, Cabdiraxmaan Aw Cali.
Ya. Gacantu waa qalfoofkan anaa ku hadle. Gacantu waa qalfoof ee qalbigaan ka salaamay. Thanks very much. Maaka dhiigaaga ka sheekee.
Dhiigayga aad buu kacsay maanta.
Oh my God, annaga inakaas ku dareen baan nahay. Maxaad ka leedahay Somaliland?
Somaliland ha noolaataan leeyahay, ha jirto, ha joogto. Dhinmayna aad iyo aad baan u faraxsannahay, shucuurteedu aad bay u kacsan tahay. Saaxiibayaal, anigoo magacaygu yahay Guleed Maxamuud Ciise.
Oh my God.
Oh my God, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Madaxweynaha waan salaamayaa, ku-xigeenka waan salaamayaa. Dee wallaahi.
Kuwa lagu soo leeyahay maxay dana Awdal State, Awdal State, Awdal State ma jirta, Somaliland baa jirta. Nacabku darbiyadaha jiidhaa le, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay mataqaanaa kuwa maalmo dhaweyd meelaan ka lahaa Samaroon Siciid Somaliland ma aha. Niyo waxaan ku leeyahay naag Samaroon Siciid san ka hadlaysa Somaliland daradaan ahay kowdhe yaa abti aanu kusoo safaadinaydin ma rabne ayaan leeyahay. Marka dee walaal naga dhammaadan leeyahay kuwa nagu soo leeyahay maxay dana Awdal State, Awdal State, Awdal State ma jirta, Somaliland baa jirta. Annagu Somaliland baanan ka midaysannahay haddaan reer Booramanahay iyo haddaan reer Awdalnahay dhammaantayaba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland, happy 18 May. Meel kastay ku sugan yihiin waan salaamayaa. Happy 18 May, farxadayda lama soo koobi karo. Booramana waxaan leeyahay de waxa meelaha laga leeyahay dheg ha u dhigina. Markaa Somalilandarnimada mayna deeqdaa, mayna deeqdaa. I love you Somaliland, waa idin jecelahay dhaayahaygii.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalinta 18-ka May Ilaahay inagoo caafimaad iyo nolol Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland, cadow badan bay Somaliland leedahay. Nacabku darbiyadaha jiidhaa le, Somaliland ha noolaato.
Bal ka waran dareenkaa ku aadan soo baxan loogu diyaar garoobaya maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland?
Walaa dareenkayga lama soo koobi karo. Ilaa caasimadii baan uga yimaaday, Hargeysaan uga yimaaday. Aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay saddex midoblahaygaa ku sugan sabada guudkeeda, ismuujiya reer Somaliland.
Waad mahadsan tahay adiga safarkaaguba.
Wadhawa walaal, magacaygu waa Nadira Sulaymaan Daahir.
Waa waxaa halkan maanta uga soo banaanbaxay garanaysaa u dabaaldegayna waa maanta qarnimada Somaliland, taasoo noo soo dhawa garanaysaa. Maanta waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay dareenka annagoo ah shacabkii reer Boorama. Waxaan usoo banaanbaxnay maanta inaan iska jebino cadowga, inkastoo Somaliland leedahay cadow aad u fara badan, kaasi oo kow yahay adeer cadow Xamar ka daran manu riin anagu garanaysaa.
Horta wax fiican weeyaan mar walba inaad qarannimadaada ku faanto ood ma garanaysaa mar walba u dabaaldegto. Maadaama ay waqtigeygii joogteen, aad baan ugu faraxsanahay, waanan soo dhaweynayaa, waanan dabaaldegaynaa waqti walba.
Dhalinyarta isku soo baxa iyo dee dabaaldega aan u dabaaldegayo 18-ka May, inaan maaragtay xasilooni muujino, deganaan muujino. Waxaan kolley waa dalkeenni iyo waa dadkeennii. Marka inaan maaragtana dee ubad iyo hooyooyin iyo dee dhalinyar waa la isdhex socdaa. Marka inaan maaragtana dee marka dabaaldegu dhammaadana inaana dee awlaadda ubadka yaryar la jiirin iyo haweenka ayaabaan dee dhalinyarta kula talinayaa ama dadka roonroonba, waayo qof kasta waxaa laga yaabaa markuu dabaaldegu dhammaado inuu
Kuwa nagu soo leeyahay maxay dana Awdal State, Awdal State, Awdal State ma jirta, Somaliland baa jirta. Nacabku darbiyadaha jiidhaa le, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay mataqaanaa kuwa maalmo dhaweyd meelaan ka lahaa Somaliland ma aha. Niyo waxaan ku leeyahay naagta Marwan Siciid tan ka hadlaysa Somaliland daradaan ay kowdhe yaa abti aanu kusoo safaadina idinma rabne ayaan leeyahay. Marka dee walaal naga dhammaadan leeyahay kuwa nagu soo leeyahay maxay dana Awdal State, Awdal State, Awdal State ma jirta, Somaliland baa jirta. Annagu Somaliland baanan ka midaysannahay haddaan reer Booramanahay iyo haddaan reer Awdalnahay dhammaantayaba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland, happy 18 May. Meel kastay ku sugan yihiin waan salaamayaa. Happy 18 May. Farxadayda lama soo koobi karo. Booramana waxaan leeyahay de waxa meelaha laga leeyahay dheg ha u dhigina. Markaa Somalilandarnimada mayna deeqdaa, mayna deeqdaa. I love you, Somaliland. Waa idin jecelahay dhaayahaygii.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalinta 18-ka May Ilaahay inagoo caafimaad iyo nolol Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland, cadow badan bay Somaliland leedahay, nacabku darbiyadaha jiidhaa le Somaliland ha noolaato.
Bal ka waran dareenkaa ku aadan soo baxan loogu diyaar garoobaya maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland?
Walaa dareenkayga lama soo koobi karo. Ilaa caasimadii baan uga yimaaday, Hargeysaan uga yimaaday. Aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay saddex midoblahaygaa ku sugan sabada guudkeeda, ismuujiya reer Somaliland.
Waad mahadsan tahay adiga safarkaaguba.
Wadhawa walaal, magacaygu waa Nadira Suleymaan Daahir. Waa waxaan halkan maanta uga soo banaanbaxay garanaysaa u dabaaldegayna waa maalinta qarannimada Somaliland, taasoo noo soo dhawa garanaysaa. Maanta waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay dareenka annagoo ah shacabkii reer Boorama. Waxaan usoo banaanbaxnay maanta inaan iska jebino cadowga, inkastoo Somaliland leedahay cadow aad u fara badan, kaasi oo kow yahay adeer cadow Xamar ka daran manu liin anagu garanaysaa.
Horta waa wax fiican weeyaan mar walba inaad qarannimadaada ku faanto ood ma garanaysaa mar walba u dabaaldegto. Maadaama ay waqtigeygii joogtiin, aad baan uga faraxsanahay, waanan soo dhaweynayaa, waanan dabaaldegaynaa waqti walba.
Dhalinyarta isku soo baxa iyo dee dabaaldega aan u dabaaldegayo 18-ka May, inaan maaragtay xasilooni muujino, deganaan muujino. Waxaan kolley waa dalkeenni iyo waa dadkeennii. Marka inaan maaragtana dee ubad iyo hooyooyin iyo dee dhalinyar waa la isdhex socdaa. Marka inaan maaragtana dee marka dabaaldegu dhammaadana inaana dee awlaadda ubadka yaryar la jiirin iyo haweenka ayaabaan dee dhalinyarta kula talinayaa ama dadka roonroonba, waayo qof kasta waxaa laga yaabaa markuu dabaaldegu dhammaado inuu tamartii ku dhaqaaqo. Marka waxaan leeyahay qof waliba dee dareen baa soo saaray. Marka deganaanta in la ilaaliyo iyo dee isdhowrka kulli waa noo farxado, farxad baa loo soo baxay.
Kuwa nagu soo leeyahay maxay dana Awdal State, Awdal State, Awdal State ma jirta, Somaliland baa jirta. Nacabku darbiyadaha jiidhaa le Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay mataqaanaa kuwa maalmo dhaweyd meelahan ka lahaa Samaroon Siciid Somaliland ma aha. Niyo waxaan ku leeyahay naagta Samaroon Siciid tan ka hadlaysa Somaliland daradaan ay kowdhe yaa abti aanu kusoo safaadina idinma rabne ayaan leeyahay. Marka dee walaal naga dhammaadan leeyahay kuwa nagu soo leeyahay maxay dana Awdal State, Awdal State, Awdal State ma jirta, Somaliland baa jirta. Annagu Somaliland baanan ka midaysannahay haddaan reer Booramanahay iyo haddaan reer Awdalnahay dhammaantayaba. Marka waxaa leeyahay.